Sanad kasta marka la gaaro Novembar 2deeda, waxaa dunida laga xusaa ka hortagga tacadiyada aan la isu ciqaabin ee ka dhanka ah suxufiyiinta. Sanadkan waxaa halkudhig looga dhigay munaasabadaasi iskaashi dhexmara maamulada iyo wariyaasha si loo yareeyo ama loo joojiyo beegsiga lagu hayo suxufiyiinta. 10kii sane lasoo dhaafay waxaa dunidan guudkeeda lagu dilay 324 wariye. 85% wariyaashii la dilay cid dilkooda loo qabtay ma jirto, taasoo dhiirigelin u noqota gacan ku-dhiiglayaasha, sida lagu sheegay warbixin sanadeedka ay soo saareen guddiga difaaca suxufiyiinta CPJ ee fadhigiisu yahay New York.
Fadlan ka dhaafa saxaafadda waxa u diraysan, ka hor wareega oo u ogolaada corruption ka dhacay inay baaraan, u ogolaada dilal ka dhacay inay baaraan, u ogolaada musuq bahalka, maxaa la yihahdaa, maamul xumada dhaceysa inay ogolaadaan. Ha la weydiiyo dadka dowladda ku jira: lacagtaa idin siinay, canshuurtaa idin siinay, xagee ku bixisaan? Dadka in la weydiiyo ha loo ogolaado. Waxaa la qarinayo tirada badan iyo ha la iska daayo.
Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay 14 waddan oo loo asteeyey inay yihiin kuwa loogu dilalka badan yahay wariyaasha. Waxaa Soomaaliya lagu dilay 64 suxufiya muddadii u dhexaysay sanadii 1991kii ilaa 2018ka. Dhammaan dilalkaasi ayaa ahaa sababo si toosa ula xidhiirta shaqada wariyaasha la dilay, ujeeddaduna ay ahayd in la aamusiiyo codadkooda lana cabsi geliyo kuwa nool si loo waayo saxaafad madax bannaan oo xaqiiqada tabisa. Maxay tahay sababta loo heli laayahay nidaam ilaaliya suxufiyiinta? Maxayse tahay sababaha hay-adaha ammaanka ay ugu guulaysan waayeen in sharciga ay hor keenaan gacan ku-dhiiglayaasha wariyaasha beegsada ee haddana sida xorta ah suuqa u socda?
Runtii tacdiyada wariyaasha Soomaaliyeed loo geystaahi waxay ka mid yihiin tacdiyada dadka Soomaaliyeed guud ahaantood ku dhacay oo ka dhashay fowdadii iyo nidaam darrada waddanka ka dhacday. Dowladda Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay dadaal aad iyo aad u badan ayay ku bixisay guud ahaan sida dadka Soomaaliyeed, muxuu ahaa, tacadiyada iyo dhibaatooyinka ku dhacay wax looga qaban lahaa, taasoo wariyaashu qayb ka ahaayeen. Dhanka warfaafinta ee wasaaraddu ay mas'uulka ka tahay, dadaalka ugu badan waxaa lagu bixiyey horta markii dhibaata ay dhacdo, meel fowda ka dhacdo, waxa ugu horreeya waa in la sameeyo shuruucdii dadka difaaci lahayd oo dadku xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen, xuquuqda dadka kalena looga ilaalin lahaa. Waxaad og tahay sharciga saxaafadda in la dhameeyey oo horey hanaankiisi loo dhameeyey, haddana baarlamaanka uu horyaalla, hawshiisa dhammaan doonto. Hadafka ugu weyne sharcigu uu xambaarsan yahay waxay tahay inuu ilaaliyo arrimaha tacadiyada iyo dhibaatooyinka saxafiyiinta la xiriira. Waxaad kaloo og tahay in sanadkan horaantiisii wasaaraddu ay markii ugu horreysay abuurtay, iyadoo kaashanaysa UNESCO, hanaanka qaran ee badqabka saxafiga, taasoo ah arrin caalami ah. Soomaaliyana ay ahayd wadankii ugu horreeya Bariga Africa arrintaas ku guuleysta. Hanaankaas oo isku keeni doona dowladda iyo saxaafadda iyo ururada bulshada rayidka ah, abuurina doono guddi loogu talagalay in ay si yacni saacad saacada ama maalinlaha xaaladda wariyaasha ula socdaan, kiis kasta oo wariyaasha la xiriira oo tacadiya oo ka dhacana ay dabagal iyo maaragtay muxuu ahaa ku sameeyaan, sidoo kalena ay abuuraan mechanism iyo farsamo looga hortago inaysan tacadiyadaasi dhicin.
Saxaafadda Soomaaliya ayaa inta badan wajahda caqabadooyin ka horgudban shaqooyinka ay qabanayaan, waxayna sidoo kale dhibaato ku qabaan helista xogta halka ay kaga baahdaan, taasoo keeni karta in wariyaashu sida looga baahnaa aanay u shaqayn. Haddaba maxaa la gudboon wariyaasha iyo howlwadeennada warbaahinta ee khatarta ku jira?
Haddaan soo sheegna waa dhibaatada iyaga inaysan abuuranin horta. Adiga muxuu ahaa, sidee muxuu ahaa, xero lacagta ilkanu ku nabad galaan la yidhahdaa mogta. Marka waxaa waaye in warna aa heshid, dhibaatadiisana aad xoogaa kala leexatid, waa meesha waa ku jirtaa. Marka kow inaad horta adiga aqoontii u lahaatid waxa aad sheegaysid. Haddaadan aqoontii u lahayn warkasta sida loo sameeyo oo warkaba micnihii aad shakhsiyaad isaga caysid amaba ururo ku caysid, waxay noqonaya marka in muxuu ahaa dadkii colaad ay ku qaadaan, ay marka ciddii gacan fududba ay ku disho. Marka waa in muxuu ahaa waxa warka sameynaysid, waxa warbixin ka sameynaysid, wax la ogolyahay, waxaan la ogoleyn, waxaan bulshada wax damiirka ogoleyn oo dhanba inaad ka tagtid. Waddadan khatar may leedahay, waa inaad ogaataa. Waddadan safe miya, tanaa maarata amaana, tanaan mari karaa, tan waa ammaan maa, waa ka leexana. Marka waxaas oo dhan waxay ku keenayaan marka in adiga urursanaatid oo maaragtay oo aad xoogaa ammaankaaga adigana dhinacaaga aad ka shaqaysid. Marka taas waxay keenaysaa inaad xoogaa ka badbaadid waxyaaba badan.
Saxaafaddu waxay u taagan tahay inay soo gudbiso wax waliba oo indhaha bulshada ka qarsoon ama aanay ku baraarugsanayn, iyadoo u gudbinaysa cid kasta oo u baahan warbixin, sida dowladda, hay'adaha kala duwan, ganacsatada iyo shakhsiyaad gaaraba. Dhaqane Cumar, Goobjoog TV, Muqdisho.